Nasiib darro ah inay muuqanayso ragle boqorraannu nahay oo marada wilfinaya. Maaha toodii, xaashaa lilaahi, mageyda weeye. Nin walba iyagaa boqor u ah. Midka macatabka xidhan oo meeshay joogaan ku nool, cadaaladda markii laga eego boqorku isagaa.
Haddii saakay iyo galabtayba shacabweynaha Puntland min miyi iyo magaalaba ay sidii fiintii uga qayliyeen wixii ka dhacay iyo fadeexaddii ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe, caawa waxaan idiin wadaa wixii dhex maray wasiiro Puntland ah oo uu ka mid yahay odaygan lafaha sita ee cuqdadu dishay ee loo yaqaano Juxa, oo wax rag sabanno hore dhex maray 90-ka ununufaya, iyo Suldaan Garaase iyo Islaan Ciise. Fadeexadii shalay ay naga badbaadiyeen haddaan nahay beesha Majeerteen, isimada beesha Ciise Maxamuud iyo isimada Majeerteen iyo Harti ee magaalada Garowe, iyo damicii ay goonigoosadka iyo kooxda halista badan xilligan halista ku ah jiritaanka beelaha Daarood ee Siciid Deni ku hareeraysan ay qorsheynayeen ee fashilmay baan idinkula wadaagi doonaa barnaamijkan. Waxaa xasuustaa inaan mar hore idiin sheegay in qorshe halis ah uu jiro oo la doonayo in Suldaan Siciid lagu aamusiyo. Siciid Deni iyo kooxdiisii Baran ayay u jihaysteen, iyadana xog baan idinkaga hayaa. Haddaan shalay idan idhi Buurmadow baa imaanaya Garowe, idiinna sheegay in Suldaan Siciid la isku dayay in la aamusiyo, ma ka aamusayo, waana caddaynayaa hadduuna Baran aaday Dani. Dhammaantiin soo dhowaada, muuqaalkan sii sheergareeya, laygareeya, YouTube-kana kusoo bira. Aad baad u mahadsantiin. Horey baan waxaan u sheegay Daarood isimuu ka dhiman waayey. Dad badan baa waxay dhahaan odayaasha, odayaasha, odayaashu waa meeshaanu ka noolnahay wey. Odayadu, odayada ha yaryaraysanina. Odayaashu waa meesha aynu ka dhiman weynay, rag iyo dumarba, iyo dumarka intooda waxgaradka ah. Labadaas qol aynu ka dhiman weynay, dumar iyo odayaasha baanu ka dhiman weynay. Siyaasi Daarood har u jiidi mayo, haddii midnimo Soomaaliyeed noqoto iyo haddii mataqaanaa wax kale noqotaba, danaha reerahooda midna kama shaqeeyaan. Calooshoodaas buuran bay wax ku guraan bas, wax kale ma yaqaanaan, iyo danaha dowladaha shisheeye oo Imaaraadka ugu horeeyo. Ceeb iyo foolxumo la doonayay in isimada Ciise Maxamuud ay ku wasakheeyaan Juxo iyo tiimkiisu halista badan ee 90-ka lafaha sita, dhaqamadii annagu aynaan aqoon nala soo doontay baan idinla wadaagi doonaa. Ninkii Juxo ahaa shalay wuxuu doonayay inuu Boqor Buur Madow, shaydaankii munaafaqa ee Cabdullaahi binu Salool buu wuxuu doonayay inuu Suldaan Garaaseyo Islaan Ciise ku sawiro. Waxaan geynayaa hoteelka Martisoor baan dejinayaa. Hadda hoteelka Martisoorna isimadii gobolka Nugaal baa la rabaa inay ugu yimaadaan boqorka. Marka Suldaan Ciise iyo Islaan Garaasow ina keena. Runtaa loo sheegay. Dadku ma ahan bay dheheen isimadu, weliba xogtaan helay, ma ahan bay dheheen dadku ummad qalbadu jaban tahay. Annaga wixii Garaad Jaamac Garaad Cali noo yiri gala dagaalka ti baanu ku taagannahay baa layidhi. Haddaanu nahay Majeerteen, siyaasad iyo dhaqan xumanana lama soo doonan karta. Ninka aad leedihiin isla sawire bay dheheen ismadu, kii shalay isinkii guud ee Daarood iyo Harti nasabiyadiisa u gafayo oo wacal baa tahay lahaa ma ahan miyaa bay dheheen. Ma jariimada intaas leeg baad rabtaa annaga inaad nagu hanoo gelisid? Naga hor dhaqaaq wasaashiyaho baa lagu yiri. Weliba intaasaa loogu daray. Dabinku bal Ilaah baa idinku dheershay dabinka ay raggaas ay u qoolayaan isimada ka waran. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal karaamo darrada iyo ceebta ay rabeen in sawir noocaasa ay bixiyaan ila arka. Waxay rabeen iyagu waa khiyaali. Haddii boqorkii Martisoor yimid isla sawira, wax kale ma rabin in la dhaho Majeerteen iyo Isaaq waa kuwa isimadoodii isla socday, way heshiiyeen.
Intaasay rabeen inay gudbiyaan. Marka idan leeyahay kooxdan meesha noogu jirta way ku xadgudbeen wixii Puntland loo aasaasay iyo sharaftiiba way ku xadgudbeen. Markaan way la yaabadeen, waa la ceyrshay, naga tagaa la yiri, najaasan yahay bale. Markaas holob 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 Boqor Buur Madow garoonka waxaa kugu soo dhaweynaya wafdi wasiire ah iyo wafdi guduqa caasimadda Garowe uu la socdo. Halkaana laga dhaqaaqay, duqii caasimadda Garowe iyo Juxa u tagay iyo dhowr wasiir. Muxuu meesha ka sheegay? Isagiina hungo wuu weydiiyey, aw isimadii buu yiri. Isaguna waa munaafiq kale, shaydaan ah. Aw isimadii? Rag uu yaqaanana way Islaan Ciisii Suldaan Garaase. Say ku dhaheen Juxa iyo waxay ku dhaheen isimadii ma joogaan. Hadda way joogaan isimadii. Kor waa yeela qodindho, isna waa xanaaqay Buurmadow, waa isagoo xanaaqsan, waa isaga duubay muuqaalkan siyaasadda uu leeyahay Dani baan dhisaynaa, isaga leh waa baqdintu ka muuqato.
Sharaf inoo tahay inaan intaba ka shaqayno. Maantana waxaan leeyahay Soomaaliya way dayacan tahay, maqnaanshaha Puntland ka maqan tahay bay ku dayacan tahay. Waxaanu rajaynaynaa xubnaha aanu ku leenahay annagu koonfur, ragga aanu ku leenahay, laf baanu toobin ku haynay baryaha siyaasadda, meel aan laga eegin baanu ka eegnay, dadka aan Soomaali lagu aamini karin baanu ku aaminay inaanu maanta annaguna taladayada dib ugu noqonno. Bal qoladan aniga nin Daarood 20 jeer baan dhalay abti.
Meeshu waa xaggee? Waa garoonka. Yaa meesha taagan? Juxa iyaa taagan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaah hana ceebayn, ilaah hana ceebayn. Labadii qoloba waa fashilmeen. Qolo doonaysa inay gadaan filin ah isimadii Majeerteen, Islaan Ciisihii Suldaan Garaasa wax laga dhigaya inay matalaan Majeerteen, waana rag Ciise Maxamuud oo magaalada Garowe ay joogaan. Isimadii Majeerteen iyo Deni bay isla socdaan, way isla socdaan. Filin ah baa la dhigayaa, macnaha Isaaq baana lala heshiiyey, waa dad waa la midaysan yahay. Sawir noocaasaa la rabay in la bixiyo. Odagii madaxa caddaayo lafaha sidan jiray ee Juxa iyo Buur Madow baa is agtaagan. Laba cuqdad baa isla sawirmay. Labadii cuqdadood midna diyaarad bay raaceen, midna Garowe inoo dhex fadhida caawo. Qosol iyo layaab baa ka dhacay, fadeexa. Shalay ummaddii waa qarraacantay, Daarood iyo Soomaaliya waa qarraacantay. Wixii Garowe ay ka suubiyeen kooxdan waa lala qarraacmay. Dadkii dhiikar baa qayb ku soo boodayey, sonkor baa ku kacday. Waxaasna waa waxa ay sameeyeen, waa waxa ay sameeyeen. Ma xuma wiilasheena in loo soo daayo, ma xuma, laakiinse annaguba isuma maanaan dirsan. Suldaan Garaasa wuxuu ka tegay Hargeysa, maxaa naga shaydaankan noo keenay? Annaga shaydaankan isimadayada caayo oo dhaqanka ku cadgudbay oo isimadayada waa wacla lahaa oo ka xishoon way, iyagu abtiyaal u ahaayeen, Dhulbahantaa dhalay baa la leeyahay. Waxa shaydaanka inuu Garow annaga noogu yimaado isagoo sawir doonaya maanaan rabin, mana raallina kaman. War waa idinka raalli gelinaynaa Soomaaliya, raalli naga raalli, xaal baanu ka bixin. Waxaa noo keenan waa kooxdan wey, waa Daniya tiimkiisa wey. Wax aan dantooda ahayn ma rabaan. Haddii kuna kufrinayso kuna muslimayso ma kala jecla. Harti baad ka hadlaysaan iyo Daaroode ma kala jecla. Harti haddii uu isdilayo, hadduu burburayo, haddii ma kala jecla. Waxay u samaynayaan wax kasta say kursi ku heli lahaayeen. Waa noocaas wey. Shaydaankii garoonkuu ka laabtay markii dambe, isagoo sawirna aan la gelin ismadii, ceebna ka raacday nimankii saraakiisha ay Majeerteen keenay Garowe. Berrina dagaalku bilaabanaya, bartiisuu dagaalku ka bilaabanaya. Halkan waxaan ka salaamayaa isimada sharafta leh ee shalay shaatiga iyaga noo badbaadiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa na ceeboobi lahayn shalay, wallaahi waa ceeboobi lahayn. Ceebtaasna Majeerteen baa qaadan lahaa, Majeerteenna Maxamuud Saleymaan baa qaadan lahaa, Ciise Maxamuud baa sii qaadan lahaa. Ilaahay baa na badbaadiyey. Ilaah hadaa isimadayada noo qalbigooda ku riday. Suldaan, suldaan islaan ninku haddaan martay soorkeenno mataqaanaayay, wuxuu rabaa inay isimadii la kulmaane, waana filin la dhigay inay isimadii la kulmaane. Kaalaya naga tagay dhaheen, shaydaamo yahow naga tagay dhaheen. Garoonka la aaday dhaheen, waxaad wataan qurunkiina, soo idinku dowlad ma tidin, soo awoodii ma haystaan, qurunkiina nagala tagay dhaheen, hana najaasayninay dheh, hana najaasaynina. Shacabna lama socdo, ismadiina waa ku ah. Ilaah waa naceebay. Bal siyaasadda markay halkaa kaa gasho, Waxaa lagu leeyahay siyaasaddu dan joogtaa mana saaxiib joogtaa. Siyaasiyiintii Puntland oo dhan baa yaabay. Xaqiiqada annaga iyo Isaaq waa heshiin karnaa, walaalaa nahay, dad Soomaaliyeed baa nahay. Inuu hooyo Soomaaliyeed maalin walba gablanto laga fiican, dhiig Soomaaliyeed inuu daato laga fiican. Ma og, innaga dhan ma rabno, qof kastoo Soomaaliyeed baa og, ma rabno. Waa sax, waa la heshiin karaa, laakiinse maxaa lagu heshiinayaa? Annaga dastuur baan isku haynaa, aragtiyaanu isku haynaa, ma heshiin karno. Waa in labadayda mid kale tanaasulaa, waa in annagu waxay rabaan la qaadano, ama iyagu ina waxay rabaan la qaataan, ama inaan isnabadgelino oo guryahooda ay joogaan, annaguna kaayaga joogno. Intaasay ku imaan kartaa. Laakiinse heshiis kor, heshiis halkaana malaxi daadsan tahay, korna gacmaha la isqabsanayo, waxaas heshiis ma ah, waxaa heshiis ma ah. Siyaasiyiinta Puntland dhinacaa quraysi, war hadda Dan iyo Puntland iyo Somaliland way heshiin karaane, maxaa lagu heshiiyey baa layidhi. Wax lagu heshiiyey lama yaqaan, lamana shaacin. Waa Dan iyo adna kursiga dhigana gobolka Sanaag baan ka aamusay. Kula tahay, Ilaah baa idinku dhaarshiyey, raggii generaalada ahaa Aarsada iyo Cabdimudalab iyo ku jiraan intay soo daayeen Isaaq, in damaanad la'aan ay waxaas u sameeyeen, annaguna aan u sii daynay. Ma kula tahay adiga qofka adiga si miyir loo fakar? Waa sax, wiilashanna way yimaadeen, iyaguna kuwoodii waanu siinay. Ma kula tahay marka waxaas waxay u dhacayeen damaanad la'aan inay u dhacayeen? Ma kula tahay? Maya. Wax lagu heshiiyey baa jira, ummadda laga qariyey, annagana bannaanka keenay. Waa cod isiya, Sanaag baan ka aamusayay. Waa intaas wey si hawshaas loo dardargelinayaa. Xataa waxaan idinku yidhi xilligaas dhaqaala la sameeyey. Waa qodobka Barane aan hadda u socday. Odaygii Baran buu aaday maalmahana, mataqaana buu ku wajahanya sida la ii sheegay. De haddii uu ku wajahanya xogtiisa la waaba aadayba, saasuu ku aaday. Wax kale lama rabo, kala furfur buu u socdaa. Warsangeli waa tashanayaan, shirkoodaas raba inuu dhex galo. Dani baa u socda meesha, wax kalena ma samaynayo. Wuxuu rabaa inta meesha tago inuu dhaho: ilma adeerayaalow, Warsangeliyow, Ceerigaabo Dhulbahanta xabad ka bilaabay, Dhulbahantana Xasan Sheekh baa ku shaqaysanayay, idinkuna waxaanu rabnaa inaad si nabada aad ku tagtaan Ceerigaabo oo maatadii Warsangeli ay tagaan, halkaasna sidaas aad u aqbashaan, meeshana ay nimankaas Somaliland ay sii joogaan, kana laabta go'aamadiinii aad soo saarteen in la difaaca Ceerigaabo aha, ka laabta. Walaalayaalow, sidaas nagu qaato. Anaguna hadda dagaal baan ka soo baxnay, khasaaraa nagu dhacay, macnaha khasaara dhaqaalaa nagu dhacay, Calmadow baanu hadda joogaynaa, ma rabno dagaal. Marka walaalayaalow, sidaas qaata. Ha Dhulbahante iyagay u taallaa Ceerigaabo, waxbana idinku saas sameeya. Ha nimanka Isaaqna meeshaasi ku xukumo, dhaqaalana waa jira. Haddaad xasuustaan, dhowr beri ka hor aan idinla wadaagay, waxaan ku yidhi aniga wax kale maantay ma jiro. Siciid Deni Majeerteen iyo shacabkiisu la socdaan ma jiro. Siciid Deni Hartiga Puntland ku sugan ay la socdaan maantay ma jiro. Waxaan ka baqaya waa ismada Warsangeliye iyo suldaankaan ka baqaya, weliba Suldaan Siciid. Intaas anigu idin sheegay, waana muuqata arrintii, dhaqaalana waa jiraa. Marka halkaasa xaal maraya caawa. Wixii ka soo baxoo dambe waa idinla wadaagi doonaa waxay ismadu isweydaarsanaan, laakiinse hadda inta lala ruclinayo waa intaas. Inta uu Dani la ruclinayo, Baran u aadayo, waa in la dhammaystiro heshiisyada. Waa in mataqaanaa Dani waxyaabihii lagula heshiiyey waxaa ka mid ah inuu ka aamuso dhaqdhaqaaq gobolka Sanaag oo Somaliland ku wajaha inuusan samayn, in mataqaanaa hawshaas laga aamuso. Waa la saadaalin karaa, daraadba waan saadaalinaynay, haddana waan saadaalin karnaa. Warsangeli labaa u taalla: inay gumoobaan oo intay Ceerigaabo ku laabtaan talada Dani ay qaataan, jeedalkiina lagu sii wado, madaxduubna lagu laayo, dhulkooda kalena gacanta uu ka baxo, maadaama hadda Ceerigaabo keliya aan laisku hayno, deegaano Jiidali oo kale ay joogaan gooni goosadku oo ay ku soo dhawaadeen, hadhowna isballaarini dhacdo, laguna fogaado, lagu dhaqaaqo. Hadday maanta go-aankaas ay qaataan ku taagnaadaan, Hartiyo dhan baa garab taagan. Marka talooyin iyo kulli Warsangeli waan siinay, waxba kama maqna, laakiin hadda halkaasuu xal maraya. Ilaahayna annaga ceebta waa naga badbaadiyay. Intaasaan kusoo kufinaya, wabillahi towfiiq.